Ma aqaani. Inanba waxa laga yaabaa inay ila soo hadashay igu tiraahdo maanta wax ma cuntay, oon mararka qaar idhaahdo shalay baa cuntay igu dambeysay.
Subxaan Allah. Haye, Ilaahu jannada geey yaa Rabbi. Haye.
Gabadh social u ahaydoo madow ahaydoo cilmi nafsiga iyo dadka sida loola hadlo iyo dadka dhibaatooyinkana wax ka soo baratay baa maalin igu tiri wax kaa muuqata dhibaato badan ee waxaad samaysaa buuggii qalin ma haysataa? Maya, ma haysto. Buuggii qalinkan aan ku siinaya anaa intaa la sii joogaya meel cidlaa intaa tagto ood shaah dalbato waxa qalbigaaga ku jira haddaadan rabin aniga inaad ii sheegto buuggan ku qor oo ku cabir.
Runteed haa. Qofku waa inuu ama hadlo ama inuu qoro. Inta badan Soomaalidu depressionka waxaa ku keena dhakhtarna ma tagaan, waxna ma qoraan, dadna lama sheekaystaan. Inta badanna cadowgooda la sheekaystaan. Ku soco.
Waxaan tegey buuggii waan ka qaatay qalinkii shaah maan dalbana qof xaragoonaya shaah dalbadoo xasuustay. Waxaan tegey meesha baska lagu sugo, birif baa dhacaya, ma dareemayo anigu qabowga. Waan qoray beejka koowaad, waxaan ku qoray sidaan isku baranay. Beejka labaad waxaan ku qoray jacaylkii naga dhexeeyey, siduu iigu faani jiray. Laba kelmadood hadduu ku dhaho kelmadda saddexaad anaa ku jira.
Waa ware. Allahu akbar.
Waxaan ku qoray sida marka loo yidhaahdo awlaad ma dhalin gabadhani, awlaad kumuu dhalin, suu u odhan jiray iyada afarta dumarana u dhiganta awlaadna iyada aniga ii ah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Siduu u odhan jiray qof daciifa baa ka fikira awlaad, awlaadda Ilaahay baa bixiya xilligu doonuuna keenaya.
Allahu akbar.
Sida aanu weligayo isku khilaafin habeen kasta markaanu kala seexanaynana cafiya masaamax midba midka kale isagoo sii raaligeliyo cafis ka dalbaday aanu kala seexan jirnay.
Allahu akbar.
Sidan uu hadda u xanuunsanayo, sidan aanan garabka u haysan, sidan aan kelida u ahay, shimbir baalku ka go-an yahay u ahay, baalkaygii kale halkaa jiifo, laba bog iyo badh markaan marinayo, badhkii dambe markaan marinayo ayay ilmo indhahayga ka timi.
Mm. Oh my God. Subxaan Allah. Haye.
Ilmadii markaa indhahayga ka timi warqadii dambe boggii dambe barhkii dambeaan qorayay way qoysay. Markaasaan nafisay aan ilmeeyey. Laakiin lixdaa bilood ee waxa yar la ee aan dhakhtarkaa ku jiray maalinna indhahayga ilma kama iman, habeenna indhahayga ilma kama iman.
Mm.
Dadku markay igu yiraahdaan suu yahay uu fiican yahay aan ku lahaa hadhow ama ay qof ii yimaado maalin dadka kale waxay ku odhan jireen waa finish oo waxba faa'iido ma laha.
Haye.
Aniga laakiin inuu ii nool yahay noloshiisa keliya hataan haysto ayaa waxaan u arkayay wehel weyn, dugsi iyo inaan waxba iga dhinay.
Haye.
Saddexdii bilood ee dambe markay dhammaatay baa dhakhtarkii laga saaray, kaamkiisii baa la geeyey. Dhakhtarka intuu waxaa ku jiray negative baa la siiyey. Looyarkiisii baa dhakhtarka ugu yimi, sharci buu raaday maadaama uu wadanka uu camaliyad ku galay ama qalliin ku galay, sharci buu ku leeyahay. Maxkamaddu uga soo qaaday sharcigiisii.
Mm.
Markii kaamkii lagu celiyay anigu kaamka lama geli karayo, waan noqday wadankaygii baan ku noqday.
Haye.
Lixdaa bilood waxaan ahaa qof aan shaqaysanayn, qof aanan cidina ka dambayn, qof markasta tareen iyo gaari iyo taxi iyo bas raacaysa, qof iyadu jeebkeeda isticmaalaysa, bal sawiro qof aroortiina sii raacaya oo bixinaya nooli galabtiina soo raacaya, aanna shaqayn meelna wax ka soo gelin.
Haye. Laga yaabo inay dhibaata kaa soo gaadho dadkaad la noosha.
Haa.
Mhm.
Waan laabtay markaa wadankaygii baan ku laabtay.
Mm.
Inamadii Soomaalida ahaa markaa ay joogay ayaa winjarka daba wadi jiray, bartaa yar buu ku socon jiray, suuliga iyagaa geyn jiray, iyagaa ka soo qaadi jiray. Waxaa dhacday markaa dhakhaatiirtii waxay arkeen markaa inuu xoog u tallaabsanayo. Waxay ku yidhahdeen socodkaaga dhin, aad baad u tallaabsanaysaa, inaad khasab ku bogsato maaha, waa inaad tartiib tartiib u bogsato.
Haye.
2 toddobaad 3 toddobaad markuu joogay baa qoladii caafimaadku ka soo daba hadashay. Waxay dhaheen khalad baanu kaa galnay, khaladkaagu waa mid lagu cibro qaadan doono, waa mid aan qof dambe lagu samayn karayn, waxaanu ogaanay waxaan dhaawacan ku soo gaadhay oo dhan inaanu anagu mas'uul ka ahay.
Haye. Subxaanaka yaa cadiim.
Oo markii u horreysay xanuunsatay ee meesha lagu geeyey baraatika si khaldan lagugu sameeyey oo dhaawaca nafahaaga soo gaadhad qalliinka u gashay qolada caafimaadka xaafadaada ka dambeysay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Looyar buu qabsaday, dacwad buu ku furay, guri buu kiraystay, xoogaa uu ladnaaday, uu socday, xoogaa socodkiisa uusa soo tarayaa, sharciga watii loo soo qaaday, guri buu kiraystay. Gurigii baan ugu imi, xaajigaygii isa soo yara taray, soo yar ladnaaday, alxamdulilah noqday, soconaya. Qaliinkii iyo xanuunkii muddadii 6dii bilood ee uu jiifay aanay ka muuqan. Bil kasta waan u iman jiray ama isagaa ii iman jiray. Shaqo looma ogolo oo dee qaliin buu galay, weliba qaliin halisa buu galay. Laakiin alxamdulilah oy nimcadiisa isu saaran tahay oo oo noloshayadii dib u soo bilaabantay, oo jacaylkaygii dib u soo bilaabmay, oo aan markaa kadib ogaaday in xanuunka macaanku igu dhacay, oon markaa kadib ogaaday qabowgii barafkii aan socon jiray.
Maasha Allah.
Mararka qaar marka kabuhu iga celin waayaan ile barafkaan dhex lugeynaya, bac baan subaxii lugaha soo gashan jiray.
Allahu akbar.
Aan qabowgii markaa ogaaday oo ila murugooday oo ileeyahay abaalkaaga ma gudi doono, waxaad ahaan doontaa weligay qof aanan abaalkeeda gudi karin wax kastaan sameeyo. Waalidkay si aanan anigu u xidhiidhin buu isagu u xidhiidhin jiray. Hooyadii wuxuu siin jiray biil toosa.
Waxaa lagu weydiinayaa magdhowgii ma la siiyey magdhowgii?
Haye.
Waan soo wadaa, ma weli dacwadii baa
Way soo socotaa isuga guys. Haye.
Oo ay 9 sano markaa dacwadii u furan tahay. Alxamdulilah lugihiisii uu ku istaagay, uu soconayo, oo aanu nimaadno gurigaygii sharaxanay, gurigaygii si qurux badan u goglinay, kii xaggan iyo kii xaggaaba. Dad
Haye.
dad mar dhinac kasta ka dhisan aanu nahay.
Inaa lilah, war sheekada maxaa soo socda talo? Faadimo way naga oohisay. Sheekada siday u macaantay waan macaansanaya dhegahayga. Maxaa soo socda Faadimo? Guys, maxaa dhici doona umalaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi baryahan nuu habeen kasta sheekadan dhegeysana waxaa siraa sheekadan sheeka ka macaan maba maqlinba. Ku soco. Faadimo. Inantii waa soo wacaysa miyaa?
Ha, sorry.
Inantii waa soo wacaysa miyaa?
Ha, coda iisoo duubtaan dhegeysanay.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, 9 sano oo guryihii sharaxanay oo dee dad waxa adduun dee dad adduuno waxay dad aakhireen gurigii sharaxanay oo dad guriga qurux badsiisanayoo farxad ku jirno, nimco ku jirno, sidii uu iigu faanayo.
Haye.
Akoomadaydu waa akoomadiisa, akoomadiisuna waa akoomadayda.
Haye.
Uma markaan yar xanuunsaday aanan kala joogin, Cabdiqaadirow, uma baahna inaan u sheego inaan xanuunsanahay, uma baahna inaan u sheego inaan gaajoonayo, uma baahna inaan u sheego maanta in wax iga khaldan yihiin. Wax kasta anigoon u sheegin buu isagu garan jiray.
Haye.
Markaasuu odhan jiray maanta waxbaa khaldane, maxaynu samaynaa maanta, maalintaada maxaynu ku soo kordhinaa?
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Ninkii waa markaa caafimaadka caadi taa ma noqday macaa hawlihii kale?
Haa, taam, haa, caafimaadkiisu taam weeyaan.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Haddii taleefanka in yar aan ka qaban waayo ama aan meel tago ama aan seexdo, wuxuu la hadlayaa walaalkay, walaashay iyo walaashay kaloo waddanka ila degan. Wuxuu leeyahay gurigayga taga oo bal soo eega gabadhaydii ma caafimaad qabta.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Hadduu isagu magaalada ku soo daahayo, gurigiisa ka soo daahayo, wuu ila soo hadli jiray saan guriga sii joogo, wuu odhan jiray: "Xabiibti, waan soo daahaya, intaasaan soo daahaya, haddaad lacala taleefanka guriga iga soo wacdo ood i weydo, sidaa ula soco."
Haye.
Magaalada nin laga jecel yahay weeyaanoo beeldaajaha magaalada ama caaqilka magaalada, haddii laba isqabato, haddii reer iskhilaafaan, haddii wax la rabo, haddii sadaqaad la ururinayo, haddii qof wax loo qabanayo, qofka mar kasta ugu horreeya ay magaaladuna mudnaanta koowaad siisa ayuu ahaa, haa.
Ayuha. Allahu akbar.
Mudnaanta koowaad siisa.
Haye.
9 sano markay marayso oo uu sidii u lagan yahay oon isku faraxsannahay ayaa waxaa la soo hadashay qoladii uu dacwadda ku furay xaqiisa uu ka rabay. Waxaa lagu yiri waxaa lagu ogolaaday lacag half million ah, anytime Ayayna kusoo dhici kartaa akoonkaaga.
Lacag half million waa $500,000.
Haa.
Adkaatay. Cabdicasiis waxaa u soo dhacaysa lacag 500 oo milyan oo dollar. Half million maya, $500,000. Talow abaalkii ma gudi doonaa? Jacaylkii ma jiri doonaa? Talaayo talaayo. Adkaatay wallaahi, ku soco.
Waxaa lagu yiri akoonkaaga isha ku hay. Anytime bay kugu soo dhici kartaa, waqti kastay kugu soo dhici kartaa lacagtaasaad ku guulaysatay.
Haye.
Cabdilqaadir oo uu faraxsan yahay, waxaanu qorsheynaynaa lacagta waxaan ku qaban lahayn. Wuxuu leeyahay abaalkaaga ma gudi doono, miisaankaaga oo dahabaan kuu iibinaya.
Allah.
Ilaahay oo adduunka ha iga kaxayn intaan guryo fiilooyin kuu dhisayo. Lacagta marka u horeysay timaado waxaan tegaynaa Hindiya, awlaad baynu isku soo beeraynaa.
Haye, adkaatay, samurda ka dhiga. Sheekadu hadday waalata. Ku soco, Faadimo.
Waxaan ku jirnaa jawi farxadeed, waxaan qorsheynaynaa haaf malyankaa iyo saan u geli lahayn. Weliba isagu markasta wuxuu carabka ku adkeynayaa inaan haaf malyankaas anigu uga qiimo badanahayo, hadduu haaf malyankabay siiyo xaqayga iyo abaalkayga aanu gudi karay.
Haye, aan soo carara Faadimo, isii yaryaree.
Soo carab. Wuxuu ii leeyahay abaalkaaga waxaan ku gudi doonaa, ma gudi doono, laakiin Ilaahu haydin intaan miisaankaaga dahaba saa kuugu taxayo. Waxaan tegaynaa Hindiya, waxaan isku soo beeraynaa awlaad. Waxaan ka fikiraynaa awlaadeeda u horeeyaan isku soo beerno waxay noo noqon doonaan, magacyadaan u bixin doono, halkaanu guryaha uga dhisi doono, halkaanu tegi doono, waxa u horeeyaan ku qaban doono. Waxaanu ku jirnaa xaalado aad u qurux badan. Maxaa dhici doona idinla tahay? Halkaa markay marayso, waqtigu waa waqtigii karoonaha, waa waqtigii karoonuhu wadanka hayay. Waxaan dareemay, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waan yar xanuunsanayaayo, shaybaadhkaan tegayo, ee waxaan iska soo qaaday testigii karoonaha.
Ma hadda dhowaaba?
Haa, waa waqtigii karoonaha hadeer. Waa sagaal, waa xanuunkiisii markuu curyaamay 9 sano kadib.
Adkaata. Haye.
2011-kii bay ahayd markii hore dhakhtarkan kula jiray.
Haye.
Wuxuu yidhi waan xanuunsanayaayo, waxaan dareemayaa xanuun oo testigii baan iska soo qaadan, waan isa soo baadhayahay. Wuu isa soo baadhay 3 casho kadib, wuxuu yidhi waa negative, waa positive, waa positive.
Waa laga helay.
Waa laga helay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Armu dhintaa.
Markii laga helay xanuunkii ayaa waxaan dareemay maalin isagoo xaaladiisu ay sii yara daciifayso. Waxaan ku uri ambalaas waco. Haye buu yiri. Ambalaastii buu wacay, dhakhtarkuu tegey, xoogaa buu soo joogay, waa la soo celiyey. Dhakhtarkaaga u tag baana, dhakhtarkii buu tegey, xoogaa buu joogay, waa la soo celiyey. Haddana uu soo noqday guriga isagoo joogaba waxaan dareemay inaanu naqaska qaadan karin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Adkaatay wallah.
Dabeedna waxaan ku yidhi xabiibi, dalbo ambalaas. Haye buu igu yidhi. Wuxuu ahaa qof markasta i maqla, aniguna aan isaga maqlo.
Haye.
Ambalaastii buu dalbaday, dhakhtarkii buu tegey, dhakhtarkii baa la dhigay. Dhakhtarkii markii la dhigay, soo bax baan isiri. Markaa waxaa la igu xidhay tallaalkii corona, manaan qaadan anigu. Airportka markaan joogaa dib lay celiyey, tallaalkii ma haysatid baa laygu yiri.
Haye.
Wiil dhakhtar ahaa ay oo wadankaas markaa dhakhtarka ahaan jiray, laakiin wadankan hadda jooga oo ehelkayga ah baan soo u yeedhay. Waxaan soo wacnay dhakhaatiirtiisii baan shir la yeelan. Waxaan ku nidhi ka warrama suu wax u qabaa markii hore, maadaama qof qaliin intaasoo qaliin soo maray uu yahay. Waxay yidhaahdeen waxaa la gelinayaa mashiinka qofka lagu rakibo qolka emergency-ga degdeg ah.
Haye.
Waa in la geliyo, waayo xaaladiisu way culus tahay.
Haye.
Maad ka daysaan oo maad sugtaan oo may qolkaasaan gelinaynaa, waana khasab inaan gelino oo kaas waxaa lagu khasbanaaday in la geliyo.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Aad baan uga dagaalamay in la geliyo, laakiin waxay ku dhaheen adiguna kaalay, anagu noomo sharciga caafimaadku nooma ogolo qof anagoo badbaadin karayna inuu hortayada ku dhinto. Marka intaan badbaadin karayno waan isku daynaa inaan badbaadino.
Adiguna soo bax, u kaalay, annaga warqad kuu soo dirayna.
Allahu akbar.
Warqadii bay ii soo direen, tallaalkii baan soo qaatay, waan soo dhoofay, gurigii baan imi, alaabtii baan dhigay. Iskamaanan bedelin maryihii, maan marsan, kabaha iskamaan bixin. Waxaan imi isbitaalka. Markaa isbitaalka iyo gurigu 40 daqiiqa isku jiraan gurigiisa ama gurigaygii. Isbitaalkii baan imi, waxaan u imi isagoo kooma ku jira oo mashiinadii ku rakiban yihiin oo caloosha u jiifa ayaan ugu soo galay qolkii.
Alla, Soomaalidu waa dad dadku Soomaalidu waa dad waalan. Ninkiyo geeri ku sugan bay kuleeyihin akoonka ma kasii qoratay, lacagtii ma heeday? Soomaalidu waa cajiib. Haye.
Qur'aan baan ku akhriyey, qur'aan baan ku akhriyey, waanu duceeyey, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim baan leeyahay. Qur'aan baan ku akhriyey, cabaar baan dul fadhiyey. Markaa waa lay qafacay aniga, waxa lay xidhay qalabkii dadka qofka marka emergency-ga gelayo dadku ay xidhan jireen. Waxa lay muraayad weyn baa qoorta lay geliyey, maaskariina adag baa lay xidhay. Qof xiiq qaba uma dulqaadan kara iyo qof naqasku ku yaryahay iyo waxa lay ogol yahay 2 saacadood. Labadaa saacadood saasaan u qafacnaanaya. Waxa lay geliyey wax kartoon oo kale ahoo maryaho ilaa roogaga jooga ilaa kabahayga waa lay wada qafacay. Gacmaha waxbaa laygu xidhay. Qolkii baan tegey, qur'aan baan ku akhriyey, cabaar baan dul taagnaa. Labadaas saacadood naqasku hadduu ku qabto albaabka saa uga baxdo kusoo noqon maysid. Waan ka soo baxay, labadii saacadood baa dhammaatay, waan ka soo baxay, qalabkii baan iska bixiyey. Waxa laygu yiri waa inaad ilaaliso dadka tareenkaada raacayso, waa inaad ilaaliso dadka baskaad la raacayso, waa inaadan guri dad joogaan aadan tegin oo guri cidla aad ku noolaato haddaad rabto inaad maalin kasta u timaado. Bas ha raacin, tareen ha raacin, gurigaagu 40 daqiiqo jiraa, lugee, lug ku tag, lug kaga kaale. Waan ogolahay, liano qofkaygii aan jeclaan noloshaydii ayaa halkan ku jira, in lay diido iyo araggiisa inaan arki waayana ma rabo.
Adkaata. Haye.
Labadaas saacadood ee aan dul taaganahay maaha, inta kale dhakhtarkan jooga. Xilliga habeen markay tahay unbaan tagaa gurigaygii, sariirtiisii uu ku seexanayay, cadarkiisii baan ku shubtaa si aan isagii uga uriyo. Halkaasaan habeenkii oo dhan aan ku dul fikira. Waagu markuu saa u baryo baan soo baxaa. Waxaan imaadaa dhakhtarkii isagoo sidii koomihii ugu jira. Labadii saacadood baan la joogaa. 6 casho markuu koomihii ku jiray ayuu ka soo baxay.
Haye.
Waa la soo saaray. Markii saa loo soo saaray, Cabdiqaadirow, weligii muu ooyin, nin raguu ahaa, nin ragana ilintiisa ku tusi maayo, sida dumarka kuwa calaacali maayo. 6dii bilood ee horaan ku jiray weligii indhihiisa uu ooyey.
Faadma iga go'ay, maxaa tiri? Shaashadaas baas ay baartee. YouTube waxaan ugu wareegay waa shaashadan baase. Ku soco.
Haa, weligii muu ooyin, saa markii looga soo saaray uu ooy, uu ilmeeyey.
Haye.
Waxaan ku idhi aamus, ha ooyin, waad ladan tahay, waad caafimaad qabtaa, waad ladnaanaysaa, wax yar baa kuu hadhay, waad ka baxaysaa, aniguna waan kuu fiicanahay, waan kuu ladanahay. Wuxuu igu yidhi xilli maa timi? 6 cashuu kooma ku jiray, lixdaa casho waan dul joogay.
Qur'aan baad ku akhriyeysa.
Qur'aan baa ku akrinaya. Waxaan maxaad ku oyday baan ku uri, oohinta kaa keena. Wuxuu igu yidhi waxa oohinta iga keenay ismaanan lahayn way joogtaa ama way kuu timi, waxaan ogahay inaanan cid kale lahayn adiga mooyaane.
Allahu akbar. Allahu akbar, samurada ka dhiga. War caawo sheekadu inaba caadi maaha. Way macaanti, laakiin maxaa soo socda? Anugu ilaa hadda wallahi dhibaatadan socota waxa igaga daran waxa soo socda aan sugayaa. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi maxaad jaakad kaba ma xidhan tahay adag oo dhaxanta kaa celiya? Koomihiibu hadda ka soo baxay, sariirtii baa lagu wadaa, qolkiisii baa lagu wadaa. Wuxuu ka fikirayaa kabahaan xidhanahay dhaxanta ma iga celinayaan berefka mise wuu iga soo dusaya.
Haye.
Markaasaa intaan ka fogaaday kabo maalmahaan soo tegay walaashay soo iibisay oo kabaad adagan kur kabahaasaan xidhanahay oo walaashay hadda iisoo iibisay.
Haye, masha Allah.
Markaasuu igu yiri jaakadna, markaasaan ku uri jaakadii adigu aad ii iibisay baan xidhanay. Markaasuu yiri alxamdulilah, naftaada ii ilaali.
Aduu kaa fikirayaa. Guys, jacaylku ha waaro.
Haa.
Samuurada loof ka dhiga. Maydaan dadkii jacaylka ahayn, aaw ehli jacaylkii. Fuad wuxuu kaa wareysanaya waxay xidhantoo dhan.
Haa.
Hey.
Waan isa soo raacnay, qolkiisii baan nimi, waan sheekaysanay. Waxaan ku uri, maalintaad koomaha saa u gashay baan kuu yimi, may dareemi jirtay? Wuxuu yidhi haa, adoo qur-aan igu akhrinayaan ku dareemi jiray. Waan ku dareemi jiray buu yidhi. Halkii haddaan joogno oo 6 casho meeshii joogo ayaa waxaa la yidhi maalintii dambe waxaan u imi subaxii dambe iyagoo gacmaha ka xidhay, uu gacmaha ka xidhan yahay.
Yaa.
Labada gacmood isagoo ka xidhan ayaan u imi.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Yaa.
Markaasaan ku idhi, maxaa ku helay? Markaasuu yidhi, wiilkii aad waxaasaaya u ahayd, wiil marka aniga ehelkayga ah, gabadha uu qabo walaalkeed, wuxuu qabaa gabadh Marookiyaana. Markaa ma ogi anigu walaalkeed wuxuu qabo. Gabadhii Marookiyaanka ahaydee uu qabay baa dhakhtarka noogu timiyo ninkan saaxiibka iyo agteeda jiifay dilaysay. Aniguna waan xanaaqay. Markaa saasay gacmaha iiga xidhay.
Yaa.
Waxaan arkay markaa inuu ka dhaaf bixinayo, waxaana maskaxdiisa ay tahay oo oxygenkan lagu xidhayo aanay maskaxdiisa gaadhay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Neerasti baan u yeedha, waxaan ku ninkayguma waalnay, xadhiggan ka fur, oxygenkan aad ku xidheen baan madaxiisa gaadhay, waxaana maskaxdiisa iyo madaxiisa samaynaysa. Xadhiggii bay ka fureen. Maalintii waa la baadhay. Maalintii ku xigtay waxay yidhaahdeen sidii anigu aan sheegayay, naqaskani madaxiisa ma gaadhayo, markaa waxay noqonaysaa khasab in kombiyuutarkii dadka la benedo la gelin jiray la geliyo.
Hee.
May, waan yar diiday. Waxaa laygu yiri may, khasab waa la gelinayaa. Haye baan ku nidhi, waan ducaynayaa ee aamiin dheh. Waan duceeyey, isaguna aamiin buu yiri, inaan mashiinkaa la gelin, inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inuu caafiyo, inuu ninkayga ii kiciyo, anagoo gacanta saasna isbitaal ka baxno. Maalintiis isla maalintaasaa la gelin lahaa, way noo yimaada, waxay dhaheen maanta wuu fiican yahay, oxygenka wuu qaadanayaa, lama gelinayo. Markaasuu farxay, ducadeennii buu Ilaahay aqbalay. Waan tegey, gurigaygii baan tegey. Maalinnimadii dambe, habeennimadii dambe ila soo hadleen, waxay igu yiraahdeen ninkaagii wuu ka soo daray, xaaladiisu way sii adkaanaysaa, mashiinkii in la geliyana waa lagu khasban yahay, waxaan doonaynaa inaan mashiinka gelino.
Thank you, my Rihan. Hee.
In mashiinkii la geliyo waan ku khasbannahay.
Hee.
Waxaad samaysaa, waanu sii wadnaaye, ninkaaga kelmadii u dambeysay intaan mashiinka lagu xidhin oo aanu koomada gelin ma odhanaysaa kelmadii u dambeysay? Ma kuugu dhiibnaa?
Yaa.
Intaanan mashiinka gelin, mashiinkan dadka koomada ee la banado la geliyo lagu xidho ee naqaska uu ka qaadanayo ee qolka emergency-ga ee khatarta intaan la gelin, kelmadii u dambeysay ma odhanaysaa? Haaya, iigu dhiiba.
Allah. Allahu akbar.
Taleefankii baa laygu dhiibay. Wuxuu yidhi halkaasaan gelayaa, waxaad isku kay ilaali, adigu is ilaali, karoona yuu kugu dhicin, adigana dhaxanta iska ilaali, waxaad samaysaa caafimaadkaaga ii ilaali, waan ku jecelahay, maca salaama. Isagaa intaa istaba dhigay, kelmad anigu maan odhan.
Maca salaama.
Haa, anigu markaa intaa uu hadlayo anigu unbuu iga taxadirayo, adigu is ilaali, karoonayo kugu dhicin, caafimaadkaaga ilaali, qabowyo ku bahalkeen wiile. Waan soo orday, waan imi, isagoo mashiinadii ay ku xidhan yihiin baan imi oo banadan. Markaa waxaan u diyaarinayay cunto oo Soomaalidu ay la soo hadlaan, waxay ku dhahaan saliid xabaasuuda soo diyaari, waxaad ku dartaa malab, u sii qaad, cunto adag u kari, hilib falfal u kari, maraqa waxaan ugu dar, cunto adag sii. Cunto ma qaadanayo oo waxaan u geeyo ma cunayo, laakiin haddana qof kastaaba taladu isiiyo waxaan rabaa inaan qaato. Waxaan is leeyahay nin bukaa boqol u taliye, armu taa ku fiicnaada.
Hee.
Markan ay la soo hadlayaan dhakhaatiirtu, isagu tan ileeyahay, waxaan is leeyahay waxaasaan sidaa malabkii iyo xabaasuudii baan diyaarinayaa, maraqaan u soo kariyey, waxbaan wadayo, raashin baan ku raranahayo. Markaasaan guriga ka soo baxay.
Hee.
Waan soo orday, Qofku marka uu naxo ee xoog u ordo, laabta xanuunta. Meel dhexe markaan marayay baan istaagay. Lugaha ma qaadi karayo, qalbigu aad buu ii xanuunayaa.
Guys, dadka noo soo qoray ma sheekadii Faadimo? May, maaha sheekadii Faadimo. Sheekadan kadib tii Faadimona caawa YouTube-ka waa live. Caawa laba sheeko adag baan sugu kala xigsiinaynaa. Caawa YouTube-ka ka shidanta insha Allah. Caawa YouTube-ka si toosa uga shidanta. Ku soco Faadimo. Inantii marba cod ku soo duubaysa miyaa?
Waxaa hadhay markaa waxa dhacday waan soo orday, halkii dhexaan taaganahay, wadnuhu xoog buu ii garaacayaa, qalbigu waan dhaqaaqi kari waayey sidii qof aan naqasba lahayn. Xaggaana waan u socon kari waayey, dibna waan u noqon kari waayey. Taleefankayga markaa soo dhacay, hooyada bay la soo hadashay. Markaas waxaan ku dhahay, hooyo, ninkaygii meeshii khatartaa la geliyey ma garanayo, adduun madow baan maanta dhex taaganahay, gabal baa ii dhacay. Markaase waxay igu tiri, hooyo, calool adayg waa Ilaahay wehelkii weligaaba ee waxaad ahayd qof karti leh, hore u soco, maanta cidaan adiga ahayn ma haysto, waa wiilkaygii. Aniguna duco waxaan ahayn maanta ma awoodo. Waxaad samaysaa soco, istiil, karti isgeli, u tag, Ilaahayna uu ku garab taagan yahay, adkaarka iyo saliga nebigana afka ku qabso.
Allahu akbar. Nabiga ku saliya. Ilaahow ninkaas tala miyuu dhimanaya miyuu noolaanaya yaa og. Meesha ugu xumayd bay maraysaa. Ku soco Faadimo.
Walaaladay baa ila soo hadlay. Walaaladay markay ila soo hadleen iyagoo ooyay, waxaan ku uhi hay ooyena, maanta ducoon baa idinka rabaa, iisoo duceeya. Isbitaalkii baan tegey, saasaan u dul istaagay isagoo kooma ku jira. Waan ka soo baxay, waxa lay ogol yahay waqti yar oo kooban. Waan ka soo baxay. Maalintii dambe sidii oo kale. Intaa cidi iima timaado Cabdilqaadirow, intaa cidi ima soo eegto.
Ilaa dadkiinii kale keligaaba isaga la rafaadaya.
Keligii baa la rafaadaya. Waxa ii yimi qof faamilkiisa ka mid ah oo weliba u dhow, kaasinkiisa oo aada ugu dhow, oo waddan kale ka yimi. 10 cashuu ila joogay. Qofka aad baan u soo dhaweeyey, walow maalinna anigu aan u geli jiray labada saacadood la ogolay, maalin isagu geli jiro, maalintuu isagu ii u gelayo anoo aad u dhibsanaya, haddana isla waa ehelkiisa iyo haw galo oo u tegi jiray. 10kii casho maalintay dhammaatay ayuu yiri waan tegayaa. Intaa waxaan haystay wehel. Waxaan la hadlay qof kalaan la hadlo faamilkiisa, waxaan ku uri yuu iga tegi.
Thank you Saad Subscribe.
U sheeg.
Haya.
U sheega waan u baahanahay, yuu iga tegin, hayla joogo. Waxaa lagu yiri may, uu tegayaa, dano iyo hawluu ka yimi, markaa uu tegayaa, wuu ku khasbanya inuu tago.
Oo qofkii ugu horreeyay markaa ku yimid reerkiisa xilligaas.
Haa. Uu iga tegey anoo aad u dhibsanaya inuu iga tago. Sidii baan keligay u noqday. Xagganaan eegaa, caddaan baa iga xiga, xaggan kaleaan eegaa, caddaan baa iga xiga, xagganaan eegaa, gidaar baa iga xiga, xagganaan eegaa, isagiyo kooma ku jiroon baa iga xiga.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Saa markuu iiga tegay qofkii ayaa dhakhaatiirtii ii yimaadeen, waxay igu dhaheen mashiinka waa laga saarayaa, marka mashiinkayga waan u baahannahay, intaa ka badan ma sii wadi karayno.
Maxaa tiri Faadimo?
Mashiinka waa laga saarayaa, intaa ka badan ma sii wadi karno, mashiinkayga waan u baahannahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Part two iyo YouTube-ka aad bay u adagtay sheekada inta hadhay. Sheekada inta hadhay aad.
Taadii inta kalaan isku xisiinaa. Okay. Guys, YouTube-ka hadda tegaynaa, isla haddan YouTube-ka live ka soo galaynaa. Sheekadaas marka dhamaatana tii Faadimo ku xisiinaynaa. Inta aan YouTube-ka ku jirin, Cabdiqaadir Royal ku soo qor, halkaa ka soo gal isla hadda insha Allah. Live-ka xaggaas tegaynaa. Xaggaa ina geey guys.